Inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiiyey xalka mashaqadii ay ku geeriyootay Rumaan Cabdulqaadir, aan idiin soo gudbinno xogo ku saabsan dilka gabadha, qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyey. Rumaan Cabdulqaadir waxay ahayd 14 jir. Warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay geerideeda oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad. Rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeen guriga ayeeyadeed ee degmada Dharkenley, waxaa guriga habaryarteed oo ku yaala Suuqbacaad Yaaqshiid ay u joogtay qaraabasalaan, waana halka falku uu ka dhacay. Warar goor sii horreysay soo baxayay ayaa sheegaya in xabadda ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal TikToga. Warar kale ayaa sheegayay in ay fiirinaysay bastooladda kadibna ay isku fakisay. Maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikToga ay xabadda isku fakisay? Waatan Raxme Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan.
Gabadhana dadka hadda kolley sida ciyaalka yararkaa laga dhaadhiciyey iyo sida dadka guriga jooga, gabar kaloo guriga joogto, waalid oo yaraa joogto, iyada wax yar aan ka ronayn, waxaa laga dhaadhiciyena waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin. Qof kastoo aqli leh amba damiir leh amba dadnimo leh aad sheegi karto, qof taakada hoosteeda xabad iskaga dhufa karta ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay, si foolxunaa loo dilay. Ninka dilana bistooladiisa ka dulqaatay, wuuna ka tegey. Kolley lama soo qaban, laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Inaa idinkana aad views ku raadsataan, aad waddada inta noo soo dhigtaan, aad tidhahdaan gabar yaroo TikTok iska duuduubayso niniikinaysaa isdishay, aad iyo aad uga xunnahay.
Ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda, islamarkaana nin ay sheegeen inuu xabadda ka dhacday bastooladda uu ku dhuftay, maadaama xabadda ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore, iyo sida lagu ogaaday baaritaanno ay samaysay laanta dambi baarista ee CID da. Naley Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumadda.
Dilka loo geystay waxaana lagugu soo jawaab Facebookya la soo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaata ku dhimatay oo inay isdisho aa lagugu soo maxaata laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hora qofta hore waa iska dili kartaa, laakiin gadaal ma iska dili kartaa? Waa maya.
Jimco wanaagsan aad leeyahay, soo dhawaada. Haddii cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Sidoo kale muuqaalkan wala like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaara Soomaalin oo dhan. Jimco wanaagsan, mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka saar kusoo aragteenba, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ogtihiin, waxaa jirtay gabar aan shalay halkan kusoo gudbiyey oo YouTube-keyga haddaa gashidba waa ka helaysaa, gabadhaasi oo la sheegay inay isdishay iyadoo TikTok duubeyso. Haddaba war kale aan kusoo kordhay oo la leeyahay gabadha isma diline, waa la dilaba. Tusaale, waxyaabo badan oo muujinaya ayaa la arkay gabadha inay isdishay. Ninkii dilay ayaa la arkay, waa uu qirtay. Haddaba waxaa lagu ogaaday gabadha halkaani xabadda kasoo gashay, halkaasna ka baxday. Qof isdilayo koley saan ma dhihi kare, muu isku ridi karee. Qof markuu isdilaya inuu saan dhaho maahane ama inuu saan dhaho maahane. Marka gabadhani marka hore ismaysan dilin, macnaha waxaa la dhahayay TikTok ayay duweysay, bistoolada waa ay haystay, waa ay ku baxsatay. Haddaba gabadhii waa la dilay, nin baa dilay, sababta u dilay lama garanayo. Aad daawano qaabkii wax u dhaceen, sida ninka loo fahmay iyo qaabka u dilay. Full information halkaan ku sugan tahay. Koobkan shaaha soo shubo, daawasho wanaagsan.
Inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiiyey xalka mashaqadii ay ku geeriyootay Rumaan Cabdulqaadir, aan idiin soo gudbinno xogo ku saabsan dilka gabadha, qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyey. Rumaan Cabdulqaadir waxay ahayd 14 jir. Warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay geerideeda.
Gabadha ma 14 jir ahayd? Gabar weyn aan malinayaba, waa gabar aada u yar, maasha Allah, wejigeeda ujeedaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad. Rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeen guriga ayeeyadeed ee degmada Dharkenley, waxaa guriga habaryarteed oo ku yaala Suuqbacaad Yaaqshiid ay u joogtay qaraabasalaan, waana halka falku uu ka dhacay. Warar goor sii horreysay soo baxayay ayaa sheegaya in xabadda ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal TikToga. Warar kale ayaa sheegayay in ay fiirinaysay bastooladda kadibna ay isku fakisay. Maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikToga ay xabadda isku fakisay? Waatan Raxme Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan.
Gabadhana dadka hadda kolley sida ciyaalka yararkaa laga dhaadhiciyey iyo sida dadka guriga jooga, gabar kaloo guriga joogto, waalid oo yaraa joogto, iyada wax yar aan ka ronayn, waxaa laga dhaadhiciyena waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin.
Saa maqashaan dee, gabadha ismaysan dilin, waa la dilay, because adduunka sharciga u yaalo wax walbana dadka aqli way leeyihiin. Qofka haddii maanta hadaa dhawaa isdila, ani haddaa dhawaa isdila, saa maa dhihi karaa? Saa maa dhihi karaa? Because xabadda intay kasoo gashay halkan ka baxday. Maybe inaa saan dhaho, haddaa saan isku dilo intay ka baxay maahan. Markaas haddaa saan isku dilo intay ka baxay, laakiin ka war intay kasoo gashay halkaasay ka baxday. Markii la geeyey CID da oo ku shaqale waxaan amba booliiska, markay baareen waxay ogaadeen dee gabadhan in aysan isdilin, isla markaasina la dilay.
Kastoo aqli leh amba damiir leh amba dadnimo leh aad sheegi karto, qof taakada hoosteeda xabad iskaga dhufa karta ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay, si foolxunaa loo dilay. Ninka dilana bistooladiisa ka dulqaatay, wuuna ka tegey. Kolley lama soo qaban, laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Inaa idinkana aad views ku raadsataan, aad waddada inta noo soo dhigtaan.
Saa maqashaan, waalidka xataa way qirteen in wiilkooda gabadhan uu dilay, way qirteen. Marka halkaas waxaa ka cadday gabadhan in aysan isdilin, isla markaasina la dilay.
Aad tidhahdaan gabar yaroo TikTok iska duuduubayso niniikinaysaa isdishay, aad iyo aad uga xunnahay.
Ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda, islamarkaana nin ay sheegeen inuu xabadda ka dhacday bistooladda uu ku dhuftay, maadaama xabadda ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore, iyo sida lagu ogaaday baaritaanno ay samaysay laanta dembi baarista ee CID da. Naley Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumadda.
Dilka loo geystay waxaana lagugu soo jawaab Facebookya loo soo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaa ku dhimatay oo inay isdisho aa lagugu soo maxaa laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hore qofta hore waa iska dili kartaa laakiin
Maya hooy, raalli noqo. Dadkii soo gudbiyey inay isdishay kolley ayagana waxay u maleynayeen saas inay dhacday. Anaa kamid ah dadkii soo gudbiyey inay isdishay. Marka haataana muuqaalkan kale waxaa usoo duubayaa in muuqaalkii kale aka daba keeno oo arrinta sax ah inay saan ay tahay. Dadka kaleeto ee soo gudbiyey gabadha inay isdisho waxaa ka codsanaa inay soo gudbiyaan muuqaal ayagani oo muuqaalkan ahaa inay soo gudbiyaan si loo ogaado gabadha in la dilay. Ilaah u naxariisto ee gabadhan Soomaaliyeed, 14 jir waa saa maqashaan. Kolley isku soo duubay, gabadhan ismaysan dilin, waana la dilay. Aniga shalaa shakiyo, muuqaalkii aad dib ugu laabto waa ka heli kartaa. Waxaan dhahay fadlan waxaa codsanayaa dhe in waxaan la hubsadaa dhe, qof isdilaya ma jiraa dhehe. Gabadhan haddii lacala la dilaa dhehe, lacala waaya shalaa dhehe, haddii lacala la dila gabadhan hala baaraa dhehe. Waa taadi sidii aa sheegaya noqotay. Marka qof isdilaya ma jiro, qofkan naftiisa uu kaa jecel yahay. Imisaa TikTok ka duubaan oo hub ku duubaan, hubka miraha way ka saaraan. Marka gabadhan waa la dilay, ninkaasaa dilay. Ehelada oo ninka waa ay qirteen, raaligelina ka bixiyeen. Marka anyway waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo idinku soo wajahan 2 saac kadib muuqaal kale xiise leh. Mac salaam.